Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu dhowaan hortago baarlamaanka Soomaaliya si mudanayaasha ay codkooda u siiyaan ama ay ugu diidaan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in magacaabista Xasan Cali Kheyre ay ka yaabisay dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaano badan oo heshiisyo lala galay dhinacooda intii ololaha ay socdeen ma arkaan wax isbeddela oo dhacay iyo inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oofiyey ballamihii uu la galay. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaare Xasan waxuu wajihi doonaa culays dhinaca baarlamaanka ah. Xildhibaano waaweyn oo miisaan ku leh siyaasadda dhexdeeda ayaa raadinaya in baarlamaanku uu diido magacaabista uu madaxweynaha Soomaaliya soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Kheyre. Ilaa iyo hadda xildhibaanada beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa fadhiyo la qaatay xildhibaanada beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen, iyagoo ka wada hadlay go'aanka ay ka qaadanayaan magacaabista lama filaanka ahayd ee uu madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare Kheyre. Warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in ilaa iyo 80 xildhibaan ay saxeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu celiyo magacaabistan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Farmaajo ayaa haddii uu baarlamaanka marsiin waayo ra-iisul wasaaraha cusub, waxa uu muuqan doonaa mid durba lumiyey isfahankii isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.